Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadda Sahal Software, iyo maanta ah Isniin, bishuna ay tahay 18. Waxay noo socday casharo taxana ah oo aynu kaga hadli jirnay computerka basicgiisa, barnaamijkii Word 2013 iyo 2016, labada version ayaan isku garab waday oo aan rabay maalinka Isniinta inaan kaga faa'iidaysano inagoo ardayda markaa hoose si wacan u dhisanayna. Oo ardayga waxaad ogaataan haddii basica hoose si wacan uga dhisan yahay, barnaamijyada sare oo dhani waxay u noqon doonaan wax fudud. Laakiin waxyaabaha basica qofku haddii uusan garanayn ama asaasiga barnaamijyada ah ee shaqooyinka gaarka qabta hadduusan qofku uusan garanayn, way ku adkaataa kuwa waaweyn inuu barto ama barnaamijyada ka sarreeya ama kuwa programka lagu sameeyo inuu barto, aad bay ugu adag tahay. Marka cashar si hoose aynu usoo wadanay ayuu marka casharkani ahaa. Haddii aan marka website-ka dhex maro, dabcan ardaydii ku xidhnayd way garanaysaa, oo website-ka sahalsoftware.com marka lasoo galo sidan usoo furmo, dabcan waxyaabaha ku cusub xitaa way la soo bixi karayaan oo ay arkayaan. Laakiin ardayda cusub ayaan mar walba jeclahay in ay markiiba nala jaan qaadaan, si fudud nala jaan qaadaan, sidaasaan cashar kasta uga sameeya hordhac yar. Markaad marka website-ka soo gashid, dabcan dooro barnaamijka aad rabtid. Halkan haddii la riixo, waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah, waxaa usoo horreyn jirtay maalmihii ayaa casharadii hore soo horreyn jirtay, laakiin dib unbaa loo yar habeeyey. Waxaa usoo horreeya markaa macallimiinta ayaa usoo horeysa iyo barnaamijyadii oo markaa taxan. Marka barnaamijka ardaygu uu rabo halkan ayuu ka baadhan karayaa, kii uu rabona uu kala soo bixi karayaa. Macallimiintii iyo barnaamijyadii ayaa halkaa kugu jira dhammaantood. Qaybtii sare ee maalmahana xagga hoose unbaa la geeyey oo si fudud halkan markaa baro taxanihii markaa kuwan hoos lagu dhigay. Maanta kaloo Isniinana barnaamijka computerka ayaa socon jiray. Waxaan kaloo kusoo kordhin doonaa Maskaxda Tuuji, barnaamijkan ugu magac bixinay oo ku saabsan halxidhaalayaal inta badan xisaabaadka ah. Marka isku day, waa su-aalo xisaabaad u badan, maskaxaada ka shaqaysii, isku day inaad markaa markiiba kasoo jawaabi karaysid. Waa hagaag. Waxyaabihii u dambeeyey ee lasoo geliyeyna waxaad kala soconaysaa maanta Sahal Software. Dabcan waxaa lasoo geliyey Maskaxda Tuuji, su-aashii koobaad ayaa soo bilaamatay, isla maanta ayaana lasoo geliyey websiteka lasoo geliyey sida ka muuqata. Waan sharaxi doonaa, soo noqon doonaa. Maxaa kaloo kugu cusub? Waxaa kaloo cusub April 20-keeda shalay waxaa lasoo geliyey oo Axad ahayd casharka xisaabta oo halkiisii lagu sii daba qabtay 57. Dabcan 56 ayuu marayey ardayda ku xidhnayd, 57 ayuu maraya. Macallin cusub ayaana markaa xisaabta kala wareegay, Injineer Cabdiqani, oo in badan soo waday, ilaa khayr ha ka siiyo. Markii hore xisaabta aniga ayaa soo bilaabay, dabcan saas aynu wada soconay. Marka macallin Deeq oo ah nin xisaabta ku takhasusay haddii aan laydmo ayaa hawsha halkii kasii wadi doona. Dee marar badanna waad ogtihiin, waan idiin sheegnaa tiimka Sahal Software inuu aad u fara badan yahay, macallimiintuna ay aad u fara badan yihiin. Marka hadba mid meel soo gaarsay macallin kale ayaa la wareegi karaya, halkii ayuu kasii ambaqaadi doonaa insha Allah. Sidoo kale wixii su-aalo ah mar walba waad noo soo diri karaysaan. Xitaa macalinka haddii casharadiisa idin fahmin oo kale, dee meesha su-aasha macalinka uu casharka uu soo geliy hoostiisa ayaad kusoo qoraysaa "Casharkan macallin ma fahmin iyo igu celi." Laakiin haddii aadan jawaab soo qorin, casharkun uu kugu adkaado, taa markaa adiga ayaa isxakraday. Annagu dadaalkii juhdigii waanu bixinay, tiimka Sahal Software way bixiyeen, laakiin adiga ayaa isxakranaya. Fadlan soo qor wixii cabasho ah, diyaar baan u nahay in markaa cabashadaada la xaliyo oo la saxo. Waayo ujeeddadaan leenahay waxaa weeye in aynu noqono bulsho wax baratay oo cilmiga ka faa'iidaysta ayaan rabnaa inaan wada noqono, isla jaan qaadno. Marka taa la soco. Wiigan waa la soo geliyey barnaamijka teknolojiyadda, casharka 14aad QuickBooka waad ujeedaa in la soo geliyey. Casharadii kale sidoodii ayay u soconayaan sida ku muuqata. Injineer Maxamed Xasan Xaaji waa ku muuqanaya hadeerto iyo barnaamijka luuqadda Ingiliishka. Waxaa ku cusub macallin kale oo tiim ka mid ah ayaa isagana kuu muuqanaya oo ku bari doona casharada ku saabsan dhulka iyo sida loo beerto, maadaama dhulkeena laftigiisaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Sahal Software keliya ujeedada maaha in IT keliya kaa dhisa maaha, cilmiga maadiga oo dhan noocuu yahayba waa lagaa dhisi doonaa haddii aan la idmo. Marka ku talagal inaad dhinac walba aad ka faa'iidaysatid oo dhinac walba bulshadeena inay aan ka haqabtirno ayaan isku dayi doonaa, annagoo marka IT-ga isticmaali doona, IT ka faa'iidaysan doonaa. Macallinkii Carabiga ayaa isna ku muuqanaya. Dabcan casharadaas marka sidaas ayay ahaayeen. Haddaan haddaba kusoo noqdo Maskaxda Tuuji, bal su-aasha ku jirta xisaabta ah aynu isla eegno. U fiirsa markaa su-aashan jawaabteedan. Dabcan Maskaxda Tuuji waa hal xidhaale, isku day inaad ka jawaabta soo saartid ayaa ku qoran. Maskaxda Tuuji 01, hal xidhaale, isku day inaad jawaab soo saartid. Waxaan la sixi doonaa maalinta Isniinta insha Allah. Marka maalin kastoo Isniin haddii aan la idmo, ama aniga ama macallin kale ayaa kule sixi doona, laakiin inta ka horeysa wiigaas ardayda ayaa la sugayaa inay maskaxda tuujiyaan oo ay jawaabta saxda ay soo saaraan. Xisaabta noocani sidii caadiga xisaabaadka ku taqaanin maaha, waa kuwa loogu talagalay maskaxdaada inaad furfurto oo tuujisid. Yacni tricks yar ama tips yar ayaa ku jira. Tusaale ahaan waxaa la yidhi, haddaan tan anugu kuwa sharaxo, hal lagu daray afar waxay la mid tahay 10 ayaa la yidhi. U fiirso xisaabta caadigaa taqaana, hal lagu daray afar waxay ahayd shan bay ahayd. Martan waa hal xidhaale, iska ilaali.
Oo ha odhan hal lagu daray afar macalin waa shan, maxaa 10 loogu soo qor horan. Waxaa la yidhi ka soo qaad haddii baa la yidhi hal lagu daray afar ay la mid tahay 10. Bal u fiirso, laba lagu daray sideedna ay la mid tahay 20, afar lagu daray 16na ay la mid tahay 40. Haddaba sideed lagu daray 32 maxay la mid noqonaysaa? Marka jawaabta xabadda lagaa doonaya waa taas. Marka inaad tirahdid sideed lagu daray 32 jawaabteeda waxay noqonaysaa sidaas. Marka haddaad si caadi u egtid sideed lagu daray 32 waa 40, laakiin jawaabtaan rabnaa marka 40 maha, iska ilaali. Waxaa la rabaa xisaabtan waxay ku socotay, numberkay ku socotay inaad soo heshid, dabeedna marka aad jawaabta aad soo tuuratid. Waxaan eegi doonaa bal inta kasoo shaqaysa haddii Alla idmo next Isniin soo socota, haddii Alla ina gaarsiiyo ayaan eegi doonaa. Aan kusoo noqdo casharkeennii haddaba, barnaamijkeennii inoo socday. Dabcan su-aalo hore ayaan isagana ka daray, ciddii kasoo shaqaysa aan arko. Isniintii halkan aan kaga dhufto markaa sida kuu muuqata. Madashan iyana kuu muuqanaysa hore ayaan usoo sharaxnay, waad ku dhufan kartaa iyana, waxaad kasoo eegi doontaa su-aalaha gaarka, waxyaabaha ad u baahan tahay ayaad soo gelin kartaa adoo markaas ka diiwaan gelin doonaa. Haddaan noqonaya cashar 23aad baynu maraynay, isaga ayaan riixayaa markaa si aan u eegno su-aalihii aan diray iyo jawaabaha ku jira. Haddaan hore u daawan casharka 23aad, halkan ayaad ku dhufan kartaa ood kasoo daawan kartaa si yaro fudud. Haddii aad daawatayna jawaabaha aan eegno. Dabcan laba arday ayaa ka jawaabay, shan arday ayaa reply garay, laakiin laba ayaa jawaabtooda taalla. Samira ayaa soo qortay: "Salaamu calaykum, waxaa lasoo saaray January 2013-kii." Maasha Allah, Samira way saxday, kun jeer ayaan leeyahay hambaliyo. Su-aashaan dirayna waxay ahayd Officekan goorma ayaa lasoo saaray, Officeka 2013? Marka sanadkaas bishiisa koowaad ayaa lasoo saaray, waa sax. Su-aasha kale aan cashirka hore dirayna waxay barnaamijka Wordka versionku doono ha noqday, ama Word 16 ha noqdo ama 13 ha noqdo ama 10 ha noqdo ama wixii kale ha noqday, shaqadiisu maxay tahay? Marka waxay soo qortay Samira: Word kala ha ahaadee waa barnaamij loogu talagalay in lagu qorto warqadaha sida letters, warqadaha caadiga ah, CV, taariikh nololeedka, applicationada, codsooyinka shaqada, newspaper, journalada, invitations, casuumadaha, report, warbixinada iyo wixii lamid ah. Maasha Allah, waa sax. Aamin waxaa soo: "Asalaamu calaykum macalin, waxaan ku raacay Samiira." Labadiina waa saxdeen, kun jeer waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Arday kale ayaa iga maqan, ma garana beryahan waxaa laga yaabaa miyay caajiseen mise waxay isleeyihiin mar haddii labadaas ay saxeen idinkuna ka gaabsada. Fadlan inaynu wada soconaysaan u ogaano, isku day inaad jawaabta aad soo qortid. Haddii casharka aadan fahminna aad ii soo qortid, macalin casharka ma fahmin ee ku celi, laakiin isku day jawaabtaada inaan helo mar walba, jawaabihin aan helo, waa haddii aad idaawanaysaan hadeerto. Waa hagaag. Haddaba labada su-aalood ee aan kuu dirayo casharkan waxaa weeyaan, su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay casharkii kan ka horreeyey muxuu ahaa, muxuu ku saabsanaa ciwaankiisu? Ama English igu soo qor ama Soomaali igu soo qor. Su-aashaasi waxay ku saabsanayd, waxaan leeyahay casharkaasi waxaa ku saabsanaa. Su-aasha labadan ku diray waxa waye barnaamijka Wordka imise wado ayaan ku tusay oo lagu soo furan karo barnaamijka? Tir ahaan ii sheeg inta qaab ee aan ku tusay ee barnaamijka aad kula soo bixi karaysid. Waa haddii aad daawatay casharkii hore. Haddii aan daawana, dib ugu noqo casharkii hore oo soo daawo labada su-aalood fadlan, sida ugu degdega badan uga soo jawaab insha Allah. Haddaba casharka saddexaad inta aan daarin, aan marka hore isku dayo barnaamijka Wordka in aan la soo baxo Word 2013 iyo Word 2016, oo nasiib wanaag computerka labadaba ku duwan yihiin. Bal aan kutuso farqiga udhexeeya iyo waxa ay ku kala duwan yihiin haddii aan ladma ila soco intaan cashirka daarin. Sida caadiga ah marka waxaan taabanayaa badhankayga start screenka ama mouseka intaan kaxeeyo ayaan koonaha tegayaa si aan ula soo baxo halkay ku qoran tahay search, raadi. Dabeedna halkaas waxaan ku qorayaa barnaamijka Word ayaan qoraya. Markaan W taabto, ooda taabto, waxaa markaa markiiba iisoo baxaya barnaamijka Word. Marka waxaa ku muuqanaya Word 2013 iyo Word 2016 ayaa markaa ii muuqanaya. Dabcan marka computerka labadu way ku duwan yihiin. Haddii computerka ay isku duwanay markaad raadisid labadanba waad waayeysaa ama mid kamid ayaad helaysaa. Marka aan ku dhufto kan hore, Word 2013, bal aan ku dhufto. Dabcan waa kan ii soo baxay. Daaqadan ku muuqanaysana waxaa la yidhahdaa Word start screen. Dabeedna waxaan ku dhufanaya blank document baan ku dhufanaya. U fiirso, Wordkan wuu ii furan yahay, 2003 baa ii furan. Aan la soo baxo kii kale, isna aan ku dhufto Word 2016. Isna daaqadii ayaa ii soo baxday, Word start screen weeyana, blank ayaan ku dhufanaya. Wax kale ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Bal u fiirso haddaba mid daaqadiisu marka waa kan aan ku sameeyo snappingkii aan kugu soo dhigay Windows 8-ka, aan isbarbar dhigo. U fiirso, waxaan uga jeedaa in casharada aan daaraya ay ku daawsinaya waa Word 2013 aan dubay. Marka inaanan is oran macalin Word 2016 iyo kan muxuu kala duwan yahay aan ku wareerin ayaan uga jeedaa. Marka haddii aan isbarbar dhigo labada daaqadood snap aan ku sameeyey, Kani waa Word 2013. Haddaad si fiican ugu fiirsatid, wax haba yaraatee oy kala duwan yihiin oo badan ku muuqan maayaan, waa wax yar. Marka maxay kala duwan jirta? Maxay noo muuqanaya? U fiirso, kan waa 2013, kan waa 2016. Daaqadda halkan title barka ah, meeshan kuu muuqanaysa title barka ah ee caddaanka hore aan kugu soo baray, waa caddaan Wordka 2013-kii, laakiin kan waa maxay? Waa blue. Tay waa blue. Quick access toolbarkan kuusoo baray tedinka waa kan, 2016 quick access toolbarkiisna waa kan. Maxay kala hadda kuwa toolbarka calaamadan wa'di halkan barnaamijkan Word icon ayuu lahaa 2013. Kan way ka reebeen, wa'di keliya ayaa kaa maqbalday. Waxyaabaha isbeddelka ayay ka mid tahay. Calaamadii ma laha, wa'da ma laha, oo waxyaabaha la dareemi karo ay ku bedelan yahay. Wahagaag, sign inta halkan taalla, kan haddii aan weyneeyo, sign inta waxay ooleystaa dhinacaas midigta ayay taallaa, extaas hoos ay sign in ku taallaa. Kanse Word 2016 hadda aragteen, sign inta halkan ayaa la keenay. War wax kale oo ku muuqanaya miyaa jira oo ay kaga duwan kale? Waxaa kaloo jira, haddii aan snapkan ku samaysto, u fiirso, file tabka waa filekii, home waa home, insert, design, page layout waa isku mid, reference waa isku mid, review view. Kan waxaa lagu soo kordhiyey meelay ku qoran tahay tell me. Tell me ayaa lagu soo kordhiyey. Oo tell me maxaa laga wadaa? Kani ma laha calaamadii helpida, ma laha. Word 2016 helpida halkan sana ma laha. Tell me ayaa halkan loo soo geliyay oo aad ka weydiinaysa wixii aad fahmi weydid. Kan Word 2013 halkan ayaa help ayay taallaa, tell me dii taallaa. Haba yaraatee wax kaloo farqi kale u dhexeeya oo badan ima muuqdo. Midabkan buluuga ah iyo caddaanka waan kuu sheegay. Midabkan caddaanka halkan ah, kan waa yar dameeri dameeri ama waa grey. Aan weyneeyo daaqadan, waad aragtaa Word 2013 waa tan, sidaas weeye. Halkan waa midab caddaan aad ka dareemaysaa baalayaashan. Ka kale haddaan kutuso, aan isna ku weyneeyo, baalayaashii midab yaroo dameeri ayaa ku muuqanaya oo grey ah. Wax kaloo ku dhexeeya ma jiraan. Halkan waxaa doonta ku qoro, ka kalena waa laba doonta ku qoro. Sidaa darteed kan haddaad horyaa waa Word 2016. Marka waxaan uga jeedaa, haba yaraatee in aadan ka walwalin haddaad videoda casharada daawatid oo computerka uu ku duuban yahay Word 2016. Videoyada haddeer aan ku daawasiin doono oo 2013 ah waad ku shaqaysan karaysaa. Wax haba yaraatee cabsi ood ka dareemaysaa ma jirto, farqi u dhexeeya oo badanna ma jiro. Sidoo kale computerka hadduu kugu duuban yahay Word 2010, isna waa lamid, farqi badan uma dhexeeyo. Sidoo kale Word 2007 isna waa lamid, farqi kale uma dhexeeyo. Intaasiba yani Word 2007, Word 2010 oo kii ku xigay ah, Word 2013 oo kii ku xigay ah, Word 2016 oo ah sanadkan ku jirna 2016 kii ay soo saareen Microsoft u dambeeyey. Afartaas Word oo isku xiga ah oo afartuba Office isku ah, afartuba farqi weyn uma dhexeeyo. Haddaad mid baratidna ka kale waad ku shaqaysan karaysaa. Waxa macalin haba yarta uga baahan tahayna ma jirto. Haddii farqi uu jiro ama wax kamid aad weydidna, fadlan diyaar baan ku ahay. Casharka hoostiisa mar walba marka casharka daawad hoostiisa kusoo qor: "Macalin, halkaas ayaan fahmi waayey, macalinkaas halkaas ayaan ka waayey." Video baan kaaga samaynaya, hays dhibin. Diyaar aniga ayaa ku ah intaan noolahay inaan ku caawiyo haddii aan laydmo, oo aad markaa anagana iyo anigana aad garab istaagtid haddii aan laydmo, oo aad ummaddeena aad wax u faa'iidaysid. Ujeedda aan leenahay dhan waa intaas. Sidaa darteed markaa waktiga ha iska lumin, anna ha iga lumin. Dadaal ayaan ku rajeynaya iyo guul iyo gobonimo. La soco markaa cashirka saddexaad videoga soo socda oo ah 2013. Farqi weynna uma dhexeeya saan ku celceliyey. Daawasho wanaagsan.
Casharka wuxuu noqonayaa casharkii saddexaad. Waxaynu ku eegi doonaa sida uu shaqeeyo environmentiga barnaamijkan uu leeyahay, oo aan filaya casharkii kan ka horreeyay inaan kusoo sharaxay environmentiga barnaamijkan uu leeyahay. Haddaan hordhacan yar eego, haddii baa la leeyahay aada isticmaali jirtay Wordki versionkiisa ah 2010-kii, haddaad labada version soo baratay ama mid kamid aad computerka ku jiro isticmaali jirtay, kan hadda aad dhiganay sida ah Word 2013 oo ka hadda soo baxay u dambeeyey will feel free, very familiar. Wuxuu ku noqon doonaa mid aad si fiican u garan doonto, familiar caan ku ah adoo aad garanaysa ayuu ku noqon doonaa, waayo 2010 iyo 7 haddaad soo baratay, kan wax fara badan ay isaga mid yihiin. It continue, waxaa sidii u socda baa leeyahay oo isticmaali doontaa amarada ah sida ribbonkii ayaa isna ku jira, oo 2007 iyo 10 kuwa ribbon way lahaayeen. Waxaa kaloo labadaasiba lahaayeen meel la ohan jiray quick access toolbar oo kanna uu leeyahay. Meelahaas ood ka heli jirtay baa leeyahay maxay amaro fara badan ood ku shaqaysan lahayd shaqooyinka markasta laga qabto Wordka. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa oo kawaasiban ay lahaayeen meesha la yihahdo backstage in view. Markaa waa iskaga mid. Waa haddii aad labada version soo dhigatay, kani wuxuu ku noqon doonaa mid aad iyo aad u fudud. Haddii aadan kuwaas soo dhiganna, bal hadda aynu gudagalno ribbon. Ribbon Word 2013 ku tabbed ribbon system, waa tabbed ribbon system ayuu ku yimi, system tabbed ah oo sevenkan u lahaa, tenkan waa tabbed, waa tab furan, waa arki doonaa. Instead of traditional menu, halka laga isticmaali jiray berigii hore menuyadii qadiimka ahaa ee loola jiray traditional menu. Traditional menu waxa weeye, tusaalahaan haddeer barnaamijkan warqadan buuggan aan qoray waxaan ka dhigay maxay PDF.
PDF marka wuxuu leeyahay wax leeyahay traditional menu, oo traditional menu maxay noqonayaan? Waa filekan oo kale. Markaan file ku dhufto, list baa soo baxay drop down ah. Drop downka noocan ayaa waxaa la oranayaa waa menu ayaa la oranayaa. Traditional waa qadiim, marka menu ayaa la oranayaa. Edit haddaan ku dhufto, waxa soo baxaya maxay? List. Listka noocan waxaa leeyahay menu. Laakiin tabbed system ribbon haddaad maqashid, tabbed maqashid, haddaan barnaamijkii Wordka soo kiciyo oo xalay aan kugu sharaxay sida barnaamijka loola soo baxo, markaan Word la soo baxo, daaqadda wanigii soo sharaxay, waxaan ku dhufanaya blank waxaa shacada. Halka markaan tago, markaa qaabka uu marka barnaamijkan u yaalo ayaa tabbed system ah oo ribbon ayaa la isticmaalayaa. Tusaalehaan home baan ku dhuftay, waxaan ku dhufanaya insert. Markaan insert ku dhufto, u fiirso waxa isbedelaya. Markaa amaradii way isbedeleen. Haddaad home tagtidna, paste iyo cut iyo copy ayaa ku muuqanaya. Haddaan insert tagana, way isbedeleen oo cover page iyo blank page iyo tablekii iyo pictureka ayaa ii muuqanaya. Saa darteed marka tabbed waa sidan oo sidan waxay isu fidin, isu goglayaan, saas isu goglayaan, waxay isu fidinayaan, saas isu fidinayaan. Wixii noocan ayaa waxaa la yidhaha tabbed system ama tab la yidhaha. Tab waa noocan kuu muuqanaya, halka kii hore uu ka lahaa traditional menu ama menu uu ka lahaa oo ah drop down isfuraya oo menu uu ahaa. Kuwana waa tabbed. Waxaa kaloo marka barnaamijkan uu leeyahay rapid contains ribbonkan. Markaa ribbonkan waxaa ku jira multiple tabs, taabab aad u fara badan ayaa ku jira. Tabskaas aad bay fara badan yihiin, each with several groups. Mid kastana wuxuu leeyahay groups of command, koox amara ah. Yani amarada computerka la isticmaalayo group group, koox koox ayaa laga dhigay. Marka waa group group. Marka tab kasta wuxuu leeyahay group gaar ayuu leeyahay. You will use these tabs to perform the most common tasks in Word. Taababka marka waxaad u isticmaali kar doontaa groupskan, waxaad u isticmaali kartaa maxay? U isticmaali doontaa maxay? Amarada ama ugu faraha badan ee markasta barnaamijka laga isticmaalo. Haddaynu haddaba tabka aynu bal tabka iyo amaradan groupska isla eegno, tusaalahaan waxaa lagu barayaa maxay? Home tab. Home tab markaad ku dhufatid barnaamijka markaad jooga, tabka noocan ayaa markaa isfidinaya, kan isfidinaya. Markaa waxaa ku jira leeyahay home tabka inta badan amarada mar kasta la isticmaalo ee loogu isticmaalka badan yahay ayaa homeka lagugu soo guray. Home sida dee home aad ka garanaysid, home af Soomaaliha waa guri. Marka guriga waxyaabaa markasta aad ka xisan ayaa halkan lagugu soo shubay. Haddana waxaa lagu taabtay insert tab. Insert markaan dhaglasiya lagu dhuftana, waxaa kuusoo bixi doona amaro noocan oo kuu muuqda ayaa kuusoo bixi doona. Amaradan ku jira insert iyagana inta badan insert waxaa loogu talagalay, insert waa soo gelin ama kusoo daris oo add add oo kale ayaa la macna tahay. Marka insert marka table lasoo gelinayo, picture lasoo gelinayo, inkastoo aynu practice ahaan u imaan doono, waxaa loogu talagalay amarka insertina wixii cusub ee lagu soo darayo Wordka kusoo darsanaysid ayaa loogu talagalay insert. English ahaan halkan ay kugu qoran tahay haddaad luuqadda garanaysid dee halkan akhri. The insert tab allows you to insert pictures, chart, tablet, tables, shapes, cover pages. Insert tabku wuxuu ku ogolaanaya leeyahay maxay? Insert picture, inaad sawiro soo gelisid, chartska ku sawiratid, tables shaxihii ku sawiratid, shapes qaabkii aad ku samaysatid, cover pageka warqadda buuggaaga coverka ciwaanka ku noqon ku samaysatid, and more to your document, iyo wax fara badan oo documentigaaga ka mid ah ayaa loogu talagalay. Design tab isna wuxuu ku sharaxayaa waa naqshadaynta warqadaada. Waa design, waa naqshad. Marka isna ereygu design af Soomaaliya naqshad ayuu noqonayaa. Marka waxyaabaha naqshadaha oo dhan ayaa isagana kugu jiri doona, aynu isla arki doonaa. Page layout tab isaguna waa kan halkan designka ku xigaa. Page layout tab isna muxuu ka caawinayaa? Wixii pagekaaga quseeya, muuqaalka pagekaaga layout kusoo noqonayo yani ayaa ku jira, sida marginska oo kale, sizeska dhinacyadii, inta column aad u baahan tahay ama inta joogta aad u baahan tahay, orientationkii, ballac iyo dherarkii, waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira page layoutka. Waynu imaan doonaa mid kasta cashar ahaan. Waxaa ku xiga reference tab. Reference tabku ku muuqanaya isagana waxa weeye wax in la refer garaynayo ama tixraac loo sameynayo ayaa ku jira, sida table of contentiga oo kale, ABC oo kale, next footnotekan oo kale, waxyaabahaas ayaa isagana ku jira, waa reference tab. Mailing tab waa mail. Dabcan waxaan filayaa inaad email taqaanid oo mail marka la email aad xusanaysid oo wixii email ku saabsan ama mailing ah ayaa isaguna ku saabsan yahay, sida start mailing margin oo kale, select recipientskan oo kale, waxyaabahaas ku jira iyagana inuu imaan doono casharadeena soo socda. Waxaa ku xiga amarka la yihahdo ama tabka la yihahdo review tab. Tabka review tab isna wixii muraajaco ah ayaa ku jira, sida tusaalahaan haddaad warqad qoraysay, warqadda Soomaaliya ama English, warqad English qoraysay, ereyada Englishka casaan uu kaa khaldo, tusaalahaan ABC oo kale, spelling grammarka ku jira oo wixii ereyada ay isku saxanaysaa wixii kaa khaldama, waxyaabaha noocaas ayaa referencegana in la soo geliyey.
View tab oo marka tabka la eego xaggan koonaha usoo xiga, amarka noocan view tab isagana oo u dambeeya marka tabiska aad arkaysidna, waxaa loo isticmaalaa, loogu talagalay pagekaaga wixii ku saabsan sida zoom oo kale oo ah soo dhaweyn iyo iska fogeyn oo kale, rulers, mastaradihii, grid lineskii, navigation panekii, print layoutkii, oo amarada noocaas ayaa ku jira oo isagana waa view. Amarkan arkaysaan ama tabkan arkaysaan u dambeeya leeyahay format, isagu wuxuu soo baxaa xilliga drawing tool, xilliga wax la sawira ayuu soo baxaa oo markaad barnaamijka joogtid. Amarkan format ah oo halkana lagu sharaxay format tab oo qaabeynta farta ah, isagu ma soo baxo. Wuxuu soo baxa xilliga wax la sawirayo, drawing toolka ayuu soo baxay, inta kale kuma jiro. Haddaan bahal buugga ayaan kaaga sharaxaye aan halka kaga baxo dabcan casharka afraad intaan gudagelin aan barnaamijka ku tuso. Waa inaga isla ogeyn itus oo taabsiyo inaan ku taabsiiyo maadaama buug aan sharaxayay. Barnaamijka Wordka markaan soo kiciyo, halkan title barkaan ka imaado, tabiski waa kuwan. Home haddaan ku dhufto, homeki waa kan. Markaa wixii aan sharaxayay waa kuwan, markasta amaradii waa kuwan ku jira. Insertigi isaguna waa kan, waxaasaa ku jira. Pictureki iyo tablekii, designkii waa kan, waa naqshadihii, waxaasaa ku jira. Page layoutka waxaa ku jira marginskii, cabirada pageka, orientation, ballac iyo dherarkii, sizekii warqada nooca noqon lahayd, columnyadii ay kugu jira. Reference tabka waxaa kugu jira wixii tixraac ah ayaa kugu jira. Mailinku waa emailkii, waa kuwan. Reviewgu waa isna waa ina tab oo isna waxaa ku jira spelling grammarka ayaa kamid ah. V o a kii u dambeeyey oo aniga haddeer kulaha formatka ku arki maysid. Formatka xilliga wax la sawiray ayuu soo baxaa. Goormuu soo baxaya? Haddaan halkan tago aan tusaale yar ku siiyo, aan irahdo waxbaan ba sawirayaa tusaale ahaan oo wadnaha jacaylka aan saa u sawiro, markaas ayaa waxaa soo baxaya format tab. Markaas soo baxaya, markaas soo baxay format oo waxaa ku jira qaabkaad u qaabeyn lahayd, kalaradii oo kale hadba waxaad doonta ku shuban lahayd, waxaasaa ku jira. Way isugu imaan doonaa casharkan haddii Alla idmo isagoo intan ka faahfaahsan oo aynu markaa group group u geli doono. Waxaan markaa kusoo koobayaa ribbon. Anigii hore usoo sheegay, halkaas ayaa ribbon leedaha. Haddaan ribbon dhag si automatic hide iraahdo, ribbonka oo dhan wuu qarsoomaya. Haddaan ku noqdo oo aan iraahdo show tabs, waxaa ii soo baxaya taababkii ayaa iisoo baxay. U fiirso, amaradii soo bixi maayaan. Home tab, insert tab, design tab ayaa isoo baxaya. Haddaan halkan ku noqdo aan iraahdo show tab and commands iraadana, maca amaradii ayaa soo baxaya. Marka ribbonku wuxuu ka kooban yahay, isugu jiraa tabiska oo ilmo taaba oo kuwan ku taxan ah iyo amarada. Amarada waa maxay? Groupiska. Haddaan home tago, intan kooxdan oo kale waxaa leedahay waa group. Groupkan waxaa leedahay clipboard. Clipboard ayaa la isku yahay groupkan oo shaqo isku dhow isu bay qabanayaan. Groupkan kale aad arkaysid waxaa leedahay font, halkaas lagu qoray this marka waa group group. Marka groupiskan amradan markay groupa noqdaan kadibna tab bay noqonayaan, wixii islaaba markaa tab ayaa lagugu soo shubay. Intaas ayaan kusoo koobaya casharka saddexaad. U diyaar garo casharka afraad haddii la idmo. Sidoo kale casharka kan ka horreeya casharka la soo daawo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.